Culayskay saaran ha layga qaado. Way maa culays lay saaray? Anigu ma waxaan ahay Oromaan ahay anigu. Calankan qadan dhigtana wallaahi baanan dhigayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Xarig baad sheegtay, haddii layga soo jeedinaya baan ku hog laygu riday. Eedaysanaad tahay, yay soo eedeeyey 1dii habeenimo. Beri subaxaan imanayaa dee. Maya, imika kaale ma tegaya baan ku imika carruurtii keligay baa la joogay. Baaqan diraya waxa weeyaan, baaqan diraya waxa weeyaan, laakiin waxaa la yidhi amarna yaanay ku soo bixin, hawada ha laga qariyo, waa lay tashtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel lahaantiima meel kastoo mowqaygu idinka soo gaadhayo. Hadda garabkayga waxaa fadhida Qadan Qaran oo ah iyadu qof alaaba u ololeysa qarannimada, aadna u jecel. Ugu horeyn Qadan, waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Cabaara xalay waa lagu xidhay, bal nooga waran xadhigaaga.
Aad baa horta idiin salaamaya dhammaan Saab TV meel kastoo joogtaan. Intaa markaan ka tago, qaranka baaxadda weyn leh ee aan ka soo jeedo ee Somaliland, qaranku maaha wasiir, madaxweynena maaha. Qaranka lagu sheegaya waa shacbiyadda, waa calanka, waa ciidda. Cid kaa iguma hor horta kaa laygumaba dulmiyi karo dushiisa iyo hoostiisa, laakiin waxaan ahay qof wax geli kara, la xidi karo, sharcigu qaban karo. Dee madaxweynuhu sharcigu qabtaa. Taa markaan ka gudbo, nin baan aniga ii soo dhaartay oo halkaa baraha bulshada aan la soo wadaagay oo igu yidhi xabad baan kugu dhufanaya. Ninkaa markaan lifekii ka hadlay cidigamay hoos qaadin. Waxuu igu yidhi halkaad joogtaan kuugu imanayaa, sharcigaan leeyahoon kugu cadaadinaya. Kow, shalay toole casarkii baa weerar laygu soo qaaday, ma ogeyn anigu. Laba, waxaa lay daadiyey dharcad. Saddex, waxaa lay daadiyey CID xuuraano. Anigiibaa waxaa noqday qof aan muwaadin ahayn oo baxsan karaa. Ila bay taleefon baa ka xigta in laygu dhaha Qadanay dacwad baa ka taale, soo baxa. Okay, waan soo baxaya markaa, soo maa? Ila waa laysoo dacweeyey, ila qof dhuuman karta miya? Carruur biyaabaan haystaa. Kabacdi xalay 1dii iyo barkii markay hidun baa rabababababa saasaan u eegay, bahalkaasaan qaatay, dib nooga jooga babaan ku dhow. Alaa waa ciidanka ama ciidan baa waan dhigay. Maxaa jira? Waxaa laygu yidhi waxaa jira eedaysanaad tahay. Yay soo eedeeyey 1dii habeenimo. Beri subaxaan imanayaa dee. Maya, imika kaale ma tegaya baan ku imika carruurtii keligay baa la joogay, beri subaxaan imanayaa. Nimankii halkaasay waan isjiidanay, waa lagu xidhi. Car itaabta baan ku idhi, waan idiin hogaansanay sharciga, waan aaminsanahay, halkaa yaa laysoo dhaafin. Waan diiday. Nimankii waan isla gorgortamay. Waxaa ii yimid taliyihii saldhiga, wuxuu guri waan ku soo celinaynaa hadda, just now ayaan ku soo celinaynaa, kaale Qadanay dacwadaada soo dhiibo, muwaadin baa tahay xora. Taliyi markaan u galayna wuxuu af buuxaa igu yidhi naagal sideed nin oo isku reero, sideedda niniba ninkaa aniga isoo dacweeye arag weerar. Taliyo waa ninka la yidhaho Waraabe ee saldhigga Daloodho haystaa. Sideedda ninba isagaa isoo diray, sideedda ninba isagaa isoo diray. Markii laysyidhi damiintana intuu moobil ka xidhay ayuu dhuuntay oo lagu yidhi wuu tegay. Markuu aabbaha yimi, aniga aabbahay waa caaqil, damiinuu gelayaa somaa, wuu ka dhuuntay. Haddii uu ka dhuuntay maba xumo e, maxaa sideedda nin ee isku reerka ah laygu soo diray ee ay ii soo weerareen baa meesha taalla. Waay sideed inamood ya oo igu yidhi cagaha dhulka ka qaad oo reer keliya ka wada socda, gunnimo miyaan ahayn? Oo weliba jifada ninkaasee reerkaa aan ubadka u dhalay ee Sacad Muse dhakada iskama saarno, afkana kama dhowraye. Sideedda ninba isku reer bay haayeen. Saa cagaha dhulka layga qaado, markaasaa lagu yidhi weliba ragaad caydaad barataye, ya ragaad caydaad barataye, sharcigaadeer sharcigaa lagu marinaya, kibraaniyad baa tahay. Waa ninkan dee isagu cayay guri xabad baan kugu dhufanaya ee weliba yidhi anigaa dalka iyo dadkaba le, halkanaad deganteena xataa ma lihid. Oo wallaahi oo bilaa oo tallaahaya, codkiina waan hayaa, waan kuu shidi karaa. Hanjabaadaas waxay igu socotay habeen iyo maalin, waxba kamaan soo hoos qaadin. Waa layla soo hadlo, Qadanay nagu qaado oo iska dhaaf baa laygu yidhi. Dee markaa waa yahay reerka madaxweynuhu yahay, ma waxay igu haysteen qaranka difaacayeen? Dambiilo kale ma yihi. Ninkaas calankaasu ka dhimanayaa, calanka maysagaa ale? De maysagaa le calankan anigaa le, maysagaa le? Dee ma dhigayo kan anaa leh, waa dhiiggii raggayga, waa dhuuxaygii, xoolo kuma cuno, adduun kuma cuno, madaxweyne iguma biiliyo, Reerkooda iguma biiliyaan, Sacad Muse iguma biiliyaan. Waay baan u dhigayaa dee, lacagtaydaan siistaaye ma dhigayo. Kii jecel inay calankan qadan dhigtana wallaahi baanan dhigayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Xarig baad sheegtay, haddii layga soo jeedinaya baan kuri hog laygu ridayo. Madaxweynahana waxaan halkan baaq ugu dirayaa, culayskay saaran ha layga qaado dee, culayskay saaran ha layga qaado. Waay maa culays lay saaray? Anigu ma waxaan ahay Oromaan ahay anigu, Oromadaaba xaquuq lehe, ha layga qaado dee culayskay saaran. Inamada ere sirdoonka lay dirayo CID da ee igu xeeran.
Intii aad ku jirtay saldhigga laga soo bilaabo habeennimadii xalay lagu xidhay, cid ku dhaqdhaqaaqday ma jirtaa?
No, cid ii dhaqdhaqaaqday iyo cid soconaysana toona ma arag. Nin baa dibadda iga dhaqdhaqaaqay oo arrintaydaa ka hadlay oo arrintaydaa ka shaqeeyey, oo waxa weeyaan nin keliya maaha, waa group la yidhaaho Suti Gaashaan oo ilaa saaka maxkamadda joogay oo baraha bulshadana power ku leh, qarannimadana u dooda. Nin aniga groupkaasaa ii dhaqdhaqaaqay, Ilaahay ha ka mahad yeelo. Weliba ninka la yidhaha Ibraahim Caydiid gaar ahaan kamuu fadhiisan arrinkayga. Halkanaan Suti Gaashaana uga dirayaa mahadnaqaada weyn shacabka reer Somaliland oo garbahayga taagan oo baraha bulshada la wareegay ya oo i garab istaagay, aad ii garab istaagay, aad iyo aad ii garab istaagay. Iyagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweyne, mar maaha oo laba maaha oo saddex ma aha, qof 20 sana lay caayo, maalin maan dacwoon. Maalinta inta lay taataabto aan wax iska celiyana xarig baa laygula cararaa. Maan ka tagaa markaa? Ma uga baxaa Somaliland dee? Ilaa anigaba waa lay caaya, cidna ma soo dacweeyaanoo garanaye. Maan uga baxaa Somaliland dee? Calan kan ma dhigaye, kan ma dhigaye, laakiin meelan ku qaataan tegayaa dee. Wallaahi oo bilaahi inaanan dhigayn dee, laakiin meelan ku qaataan tegayaa dee. Waay maa sirdoon laygu diray? Waay maa CID laygu diray? Waay maa xiuraa laygu diray? Waay maa salaadii duhurnimo looga bilaabay in aniga culays lay saaro? Nin lay culayska intaa leeg lay saaro iigu faado. Kowna waxa ka ah kow haddaan ku leeyahay, ninka maxkamadda haysta ay ilmaadeerka yihiin baa waaranka isoo jaray. Yaxyaa la yidhaha, Yaxye soo maaha? Yaxyaa la yidhaahaa, waa inaadeerkii, waa nin Sacad Muse, waa nin lahayba, waa nin raaskiisa, waa nin bahkuba, waana ninka yidhi hala daadiciyo ee igu dhaadanayay. Waxba isuma qarinayo, wax kaloo yaallaa ma jiro. Sababaha uga waaweyn, ninkaasi wuxuu yidhi naagtani afkaa intaa leegoo Somaliland yaa yidhi qaad calanka umama qalantee, waa naag aan cidooduna haysan.
Waa hagaag. Muddadii aad xidhnayd social media aad haysatay, dhalinyarad badan baa ku dacwooneysay oo ku dhaqdhaqaaqisay social media. Dhalinyarada maxaad leedahay?
Guul iyo gobonimo. Qaranka rag baa u dhintay. Annagu waan raaxaysanayna, annagoo raaxaysanayno, qadayno, quraacno, cashayna ayaanu qaranka difaacnaa oo laydhsanayno, rag xiniyahoodii ku fadhinaa. Kan lama dhigayo, lamana daayo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, sida aydan uga ololeysaan dhalinyarada khayrkiin uga ololayso baraha bulshada calanka buluuga, kiina idinkuna u qaato uga ololeeya.
Waa hagaag. Intii aad qaranka u ololeynaysay waxaa la sheegay tiraba laba jeer lagu xidhay, tii xalay lagu xidhay iyo xidhis hore ka horreysay. Bal ka waran arag.
Waa waxaa soo noqnoqonayaan kuu sheegay. Labadaaba inta lay taataabtay oo dil laygu hanjabay ayaan aniga dacwadaydii la qaadin, tii dadkana la qaaday oo laygu tacadiyey oo lay xidhay. Tii hore madaxweynuhu waa kii ka gilgishay oo waxbaba iyada maan xidhnayn, laakiin ta maanta laygu tiiqtiiqsaday ya ee madaxweynaha reerka ka soo jeeda raaskiisa ah ay igu tiiqtiiqsadeen ya ayaa tii horeba igaga xumay. Taasi kaba maan xidhnaynba, amar baan kusoo baxay maanta, laakiin waxaa la yidhi amarna yaanay kusoo bixin, hawada ha laga qariyo. Waa lay tastay, laakiin kanna ma dhigayo.
Iminka waad soo baxday, xorriyadaadii baad dib u heshay. Bal yaa ku soo daayay?
Waxay soo daayay Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid oo guddoomiyaha Suti Gaashaan, oon halkan aad iyo aad iyo aad hambalyo ka dirayo.
Damaanad baa lagugu soo daayay marka?
Warqadda damaanadda waxaa soo qoray inan la yidhaaho Cumar, inankaasa ilaa saaka arrinkaa ku jiray. Inan kaloo Xasan Cabdilaahi Xasan Dheere oo Suti Gaashaan isaguna ah, oo ninka dee ilaa saaka kabuu ka kulaadeen, oo isagana halkan uga mahadnaqaya. Xasan Dheere waxaan ku leeyahay inaadeer mahadsanid. Suti Gaashaana meel kastoo joogtaan guulaysta. Intaad nooshiin waan kibriya, qarankana waan duulinaya.
Ugu dambeyntii, baaq noocee diris?
Baaqan diraya waxa weeyaan culayska ha layga dulqaado, culayska iyo sirdoonka aniga igu wareegaya ha laga dulqaado. Madaxweynaha qarankanu diraya, adduun anigu qarankan uguma shaqeeyo, lacag kuma difaaco, isaga lacag kuma difaaco. Ha iga.
Dulqaada ciidankiisa iyo askartiisa iyo hantigaysa iyo hanjabaysa ee kowda habeenimo albaabada igu soo jabaysa sida xashiishada iibinaya ama drugs ama aan khamri cabayo ee igu weeran, isku weer baa layga hayaa. Ilaa haddaa lay daba daadsan yahay. Marka ma uga tagaa Somaliland? Ma ka tagaa dee? Kama tegayo, jeel baan ku dhammaystiraya hadday tegitaan noqoto.
Arrinkan lagugu xidhay muxuu kusoo dhamaaday baa layidhi?
Wuxuu kusoo dhamaadayba layma sheegin, iyagay u taallaa. Ha la celiyo haddii la doono, laakiin ninka yidhi waan dilayaan codkiisa hayo, ha lay soo xidho. Anna waan noqonayaa, waan sidanaya, waan sidanaya. Anaa adduunkayga geliya, adduun dowlad leedahayna ma geliyo, sharaf dowladeedna kuma sitay, sharaf shacabigayga iyo dadkaygay jecel ee qiimahalan ku sitaa. Xukumad xataa anigu kuma sitay sharafteeda keliya. Anaa madaxweynaha qaranka oo halka ugu sarreysa taageera. Waxaan ku taageeraa kaa iyo madaxweynuhu meel bay wada taagan yihiin. Saacadda uu kaasi lulmayo, madaxweynaha amnigiisa sugaya, sharaftiisa, nabadiisa intaba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, yes, xataa isaga waan taageeraya, waayo waa astaan qaran, waxa weeyaan waa gobonimo qaran. Calankaa isagu meel bay wada taagan yihiin inta waqtigiisu ka dhammaanayo. Kuwa oo yimaadana waan taageeraya, diyaar baan ahay sidaa iyo si ka badan inaan u taageero. Wasalaamu calaykum.
Ma jirtaa cid kugu dhiirigelisay amba kugu hambalyeysay inteed ku jirtay ololahan qarannimada?
Haa, waa shacab. Dowlad iguma dhiirigeliso, taankiina cid iguma haysta, laakiin waxaan haystaa shacab 5 milyan ku dhowaado Somalilander oo garbaha yahayo, arrin iyo adduun intabay la garab istaaga. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya shacabkayga sharafta iyo karaamada leh.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.